Iyadu qaadayso, dhimashadiina xabaalayso, cisbitaallo u samaysay, mushaharka siiso, tuutaha iyo hubkana u keento. Dadku dagaalkii Laascaanood oo tolaayay lagu galay iyo systemkiibay kala saari la'yihiin. Waa inaad systemkii dagaalkii Laascaanood tolaayay lagu galay kala saartid. Wuxuu yidhi annaga dowlad ku nool baa nahay, bay tiri gabadhu, Deni nama celin karo. Dowlad ku nool haddaad tahay, waay 93-gii ula gashay goonigoosad heshiis? Dowladdii xilligaa kuu dhisnayd oo aad ku noolayd yaa kaa dumiyo kaara kaa mariyey? Dowladnimada aad sheegaysid, aawa dowladnimadii? Yaa kaa burburiyey? Xaggee aadi? Yaa gaari kaa jiirsiiyey?
Ma jawaab baa rabtaa dee?
Walaal, ha dhamaysta, ha dhamaysta yarukaadi.
Waxa weeye Calaayil xaasil waxay ku tahay Ceerigaaba haddaad dagaal ku tegi lahaydeen iyo haddaad nabad ku geli lahaydeen iyo haddaad gurguurasho ku geli lahaydeen, systemka Puntlandna uma socdo heshiis isaga ka weyn bay ku jirtaa. Mudka galab baan soo dhigay. Magaalada Ceerigaaba haddaad dagaal ku geli lahaydeen, maya, sugee, muudgal abaaye, aan dhammeeya, muudgal waa la is dhegaystahay. Calaayil xaasil, magaalada Ceerigaabo haddaad gurguurasho ku tegi lahaydeen iyo haddaad maxay ay tahay heshiiskii 93 ku tegi lahaydeen iyo haddaad kaara dushii ku gelaysaan, beel dushii ku gelaysaan, beel Majeerteen la dhahaad gurmad ka sugaysaanna ma jiro. Facala khayr inaba ha leekaato aad ka sugaysaan ma jiro, because dad walaalaha oo isdhalay oo iyagu heshiiyey waxay ku galaan waa munaafaqnimo. Systemka Puntlandna Ceerigaabo system ka weyn oo heshiis saddex geesooda lagu galay oo garaadada Dhulbaante iyo suldaamada Warsangeli saxiixeen baa ka jira, mana geli karo shuruucda maxay tahay bilaadanimo iyo deegaana kuma jirto. Puntlandna waa wax la wada dhistoo la wada leeyahay. Hadday wax kaaga maqan yihiin, Deni lama xisaabtamaysid, waxaad la xisaabtamaysaa shaqsiga adiga kursiga kugu.
Wuu ka go'ay baan filayaa, wuu ka go'ay.
Ma igu soo celin baa siinaysaa?
Ah, okay. Wuu ka go'ay baan filayaa.
Hal mar
Hal dad ba
Anaana maraka Daayra u
Kobciyo in adeer hal baan dhahay.
Ha,
Daayra anaa leh.
Maya.
Maya, hal dad baa ina mataqaanaa systemka si baynu u wadnaa, sida la isugu xigxigay baynu u wadi doonaa.
Heshiiska Ceerigaaba dadku ma fahansanaba.
Daahir.
Dee walaal, u kaadi Daayra, waa kusoo gaaraysaa ilaa adeero.
Okay, hal dad adigoo inoo soo gaabinaya, insha Allah inoo soo gaabi.
Horta waa taas, Aaminana way sheegtay heshiiska kan meesha kan inuu maaragtay saas 93-dii lagu galay. Dhibaatada meesha jirta waxa weeyaan qayb Hartiga ka mid ah. Hartigu waa kala qaybsan, weliba Hartiga Warsan.
Codkaaga hadda si wacan loogama maqlo, in yar kor yar qaad.
Haa, Hartiga laftigiisa horta kala qaybsanaa, ma ogta, oo qayb Warsangeliga kamidana waxay la jireen iyo Dhulbahantaha, waxay wax la qaybsadeen beesha Isaaq bay wax kaga jireen maamulkooda. Taasi waa wax cad weeyaan, la ogyahay. Calaa itaxaal, Dhulbahanta hadda kasoo bax, Warsangelina ma aqaan inay ugu malayn inay wax kaga hareen. Dhulbahanta halkaasuu maamul dhistay. Fiiri, Puntland kama soo horjeeda, iyadaa dhistay maamulkan, muxuu haytadiito ogol oo taageersan oo dhiig iyo maalba gelisay inay Dhulbahante yani ku noolaadaan nolol, muxuu haytadiito, aayahooda iyagoo ka tashadaan. Horta hadallada raqiiska ha layska daayo. Waxa weeye maal iyo nafba waa u hurta iyo caqliba in Khaatumo maamul meesha taagan ay noqoto. Reer Puntland kama soo horjeedaan, way ku faraxsan yihiin. Reer Puntland waxaa dhibaaya wixii dhib ku ah maaragtay beeshaa Dhulbahante inaysan dhulkooda iyaga haysan, in la dhibaateeyo iyaga dhib bay ku tahay. Sida iyagu xanuun u dareemayaanba iyagu kuwanan xanuun u dareemaya. Yacni waxaan u malaynayaa Deni inuu waaba ku faana xilliga aan u joogay ee Khaatumo soo noqota. Marka horta taa halkaa dhiga, inaga daaya. Waxaa soo haray tan qofka real inta horta Dhulbahantana waxaa ka degan magaalada Laascaano inta gaahayla oo Majeerteen ah waa laga tagaa badanaa.
Gahayle oo Majeerteena inta ka degan, Gahayle wuxuu degan yahay ilaa Ceerigaabo, ilaa badduu degan yahay. Anaa soo waan soo ogaa Ceerigaabo intuu degan yahay, wixii xaggaa ka xiga Ceerigaabo ilaa badda ka xigaba oo toos ilaa ku ah xaggaa Puntland isagaa degan. Dhul ballaaran buu ka degan yahay sana. Dhegeysta marka, fudayd ma fiicna. Waxa weeye fudaydku ma fiicna. Wax walba waxay u baahan yihiin. Haa, dhul baa naga magaalada waxa weeyaan wax weyn baanu ku leenahay haddii Harti leeyahay magaalada tan. Haa, si qaladaa dadkii looga soo saaro loola dhaqmay si aan fiicnayn. Dadka guryahooda in laga saaro ma xaq bay ahayd? Waa may. Somaliland wax fiican may samaysan? Waa may. May fahamta? Dadka shacabka ah wixii ciidanoo soo weeraray inay iska celisa haa, laakiin shacabka guryahooda in laga saaro oo shacabka ama la dhibaateeyo maadaamay magaalada maamulayeen, inay sidaa sameeyaan mid wanaagsan ma yahay, waa mid ay ku qaldan yihiin. Laakiin waxaa la waxaa jira kelmad la yidhahdo, waxaa jira kaada badana waa loogu golbadayaa. Adduunku iska bood maaha oo sifla bood iska maaha. Haddaad aad u degdegisaa degdegnaanshaha.
Laakiin hal dadna su-aal yarna aan kuugu daro. Weliba adigu eedda ugu weyn waxaad saaraysaa maamulka ACC Khaatumo.
May walaalo, eed saari maye. Horta su-aal waxaaba qalad ah midda tan ah ee anigoo qalad baan u arkay inaad tiraahdo walaal la yiraahdo see Khaatumo loogu soo celin karaa muxuu haytidito magaalada Ceerigaabo. Khaatumo ma awal bay magaalada Ceerigaabo haysatay? May, ma haysan. Waxaa maamulaya maamulka Somaliland baa maamulayay. Khaatumo ma iyada Hartiga ugu badan ah dadka Dhulbahanta? Waa may, maaha. Marka iyada keligood kama maqana. Waxay ka maqan tahay Warsangeli, waxay ka maqan tahay Gahayle, waxay ka maqan tahay muxuu iyagay ka maqan tahay, waxay ka maqan tahay Ogaadeen bay ka maqan tahay iyo ummadda kaloo degtaba. May fahmaysaa? Marka Kablalax oo dhan bayba horta ka maqan tahay meeshu. Marka hadalka si loo dhigo, Kablalax oo dhan bay ka maqan tahay. Marka hadalkan ah hadda waa haddii Gahayle yidhaahdo, waxaan saan aan ku dhahayaa, haddii Gahayle yidhaahdo, Gahayle goorbaa loo soo celinayaa Ceerigaabo, ma saxba? Maaha saxwo. Marka muhiimadda waxa weeyaan wax walba waxa weeye dad waxa weeye haddaad tirahdo fawdan samaynayaa oo anagoo Dhulbaanti iyo qayb anagoo waxa maamulka Khaatuma iyo qayb kamida dad Warsangeli kamida shakhsiyaad ah baa waxaan samaynaynaa inaan maxay tahay dadkaan wadaa maakhira dowladda dhisayna baan meeshaas dagaal ka dhigaynaa. Sheeko Xasan Sheekh wada ah, ma fahamta, oo ah in dhulka nabadda ah ee Soomaaliyeed fadqalalooyin laga dhiliyo, in laysku dhufto dadka maaragtay meesha dega. Sheekada Xasan Sheekh baa ka dambeeya xataa, oo ah in laysku dhufto dadka Soomaaliyeed ee noordka Soomaaliya degan, in laysku dhufto oo iyagu isbaabi'iyaan oo la mashquuliyo iyaga si isagu Xasan Sheekh xukunka usii haysto. Fikradda noocaas wax shaqaynaya maaha. Fiiri gabadhan hadda Aamina waxay ku tiri, aan ku raacsanahay ana, qofkii fawda, qofkii fawda, qofkii fawda, kii harti ah ee fawdanimo u dhaqaaqay, maxaa tidito, qawlaysata u gala, isaga u taala. Wuxuu reerkaa kala kulmaayo Isaaq iyagay u taallaa. Yaa gacmaha ku haya? Cid gacmaha ku haysa ma jirto. Laakiin runtu waxay tahay Xasan Sheekh sheeka uu ka shaqaynayo meesha noordka Soomaaliya inaad keentid oo Soomaalidan dagaal gelisid oo isku Xasan Sheekh loo shaqeeyo ee la mashquuliyo muxuu haytay dadakan, isna xukunka sidaa kusii joogo. Fikradda la wadaa taas weeyaan. Taasna waxa weye ma soconaysa, halkan kama soconayso.
Aad baa umahadsantahay.
Fiirina.
Inoo soo gaabi.
Halkaabaan ku goynaya. Cid isdhaqaajin karta wallahi inaysan jirinin, may fahamtay? Cid isdhaqaajin kartaa waxaysan Puntland ogolaanin inaysan jirinin. Shalay Puntland waa iska aamusnayd. Waxa weeye hal meel bay uga soo wada jeensanayaan qof kastoo fawdo ka wada noordka Soomaaliya. Puntland iyo Somaliland hal meel bay uga soo wada jeensanayaan oo qowlaysata ah, waa magaca argagixisayn qaadanayaan. Meesha tan waa inay nabadda wax kalba ku shaqeeyaan. Nabad baa naasna nuuga leh, nabad baa naasna nuuga leh. Wixii nabadda waa in la sugo. Nabaddu waxa weye hal mar ma timaado, waa soo dhugsaa. Waa bilaabatay nabadii, wanaaggii waa bilowday, taa unbaa laga shaqeynaya. Qofkii diida soo maha, dagaal baa gelaysaa soo maha. Bal wixii aad soo qaadid arag. Annaga waxa waaye Isaaqa Somaliland baan meel kala soo jeensanaynaa. Sababtay ku tahay waxaan rabnaa nabadda. Annaga waxaan la dagaalanaa argagixisada kusoo duushay Soomaali, kusoo duushay waaye. Danina waad maqlaysay xataa, fiiri inuu yiri waxaan diyaar u ahay inaan argagixisada ka xoreeya xataa koonfurta Soomaaliya.
Dadku Soomaali weeye, waa walaalo weeye. Ninka halka ii saaran Cabdilaahi see ah, markii Soomaaliya burburtay wuu joogi karay Puntland, wuu dhisan karay. Ma sameyn intaa dhulkaas laamigaa dheer ee qodxanyaha badan ee dagaalka iyo shidada iyo dhibta ka socotay ee Soomaaliya sidii lokeynta koonfurta ahayd buu tegey oo xoog ku tegey. Muxuu raadinaya? Wuxuu raadinaya Soomaali wanaag iyo walaaltinimo heshuu raadinaya. Haddana tiibay reer Puntland weli raadinayaan. Waa idin dheer.
Horta niman yahow, maamulkii la oran jiray horta Somaliland, gabadha hadda Isaaq bay sheegtay. Dee Somaliland dir baa ku jirta oo bilaayo oo dhan waa isa soo bahaystay. Annagu maaha dadkan dagaalku naga dhexeeyo Isaaq keliya maaha. Geeda Biirse baa nimankan la socda ee salimta ah oo waa dad isa soo bahaystay. Ciisaa ku jira xitaa. Marka dee dad baa iyagoo hoos noo dhigaya waxay dhihi jireen reera dad Muuse Ismaaciil iyo waxbay sheeg sheegaan mararka qaarkood. Marka horta meesha dir bilaayo oo dhanba dad isa soo bahaystay baa jooga. Baanu la dagaalamaynaa oo dee boqodharkaynaa SSC Khaatumo kula dagaalantay. Maxaa la yidhaahdaa, Ceerigaal Qorilugud lagula dagaalamay, meeshan lagula dagaalamayaa Ceerigaabo. Waa un dad isa soo bahaystay, waanu ognahay. Marka ilmaha reyaal, horta waxa weeye, horta Puntland waxeedu waa caddahay. Waxaan garan waayey sababta Ceerigaabo in Somaliland xukunto maamulka Puntland ugu jirta. Ma og yihiin nacaybka ay samaysanayaan? Horta ma og yihiin raaligelinta ay Somaliland haddayba rajo ka qabaan reer Maakhir oo in reer Maakhir ay Puntland nimada ku qaracaan? Ma og yihiin godobta uga iman karta markay Somaliland ku raaligeliyaan Ceerigaabo, qancinta Somaliland? Deni wuxuu kala dooranayaa inuu xildhibaanada Direed iyo Warsangeli ama Harti Waqooyiba iska dhaaday. Adeer, Dhulbahanta Gahayluu la siman yahay Ceerigaabo iyo dad sheekadaas lama siman wey. Heshiiskii afar biloodka ahaa Gahayle kuma jirin. Dee Dhulbahantiya Warsangeli baa galay iyo Habar Jeclo iyo Habar Yoonis. Markaasaa nin waliba wuxuu ahaa cadcadayd, ma garateen? Haddana adeer, Dhulbahanta inaan ku sheegay waa nimanka xabadda ka ridi kara, nabadna wayna ka dhalin karaan Ceerigaabo. Warsangeli sidoo kale nabadna waa ka dhalin karaa, xabadna waa ka ridi karaa Ceerigaabo. Laakiin Gahayle inaad maba soo qaxine. Hadday niman Hartiga u aanoobaya xitaa yihiin, dee maanta wiil Dhulbahanta hadduu dilo wiil Warsangeli, wiil Dhulbahanta waa laysu dilaa Ceerigaabo dhexdeeda, way isu aanoobaan, waa niman. Laakiin kii Gahayle dee maba soo qaxine,